Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxay maanta xafiiskooda magaalada Hargeysa ku qaabileen safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Nicholas Berlanga, iyo sidoo kale safiirka wadanka Sweden u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Staffan Tillander, oo maalmihii ugu dambeeyey safarro shaqo ku joogay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Ujeedada kulankan ayaa ku saabsanayd arrimaha doorashada iyo sidoo kale sidii ay wadanka uga qabsoomi lahaayeen sanada 2020-ka doorashooyinka isku lamaan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyo weliba sidii looga midho dhalin lahaa heshiiska saddex geesoodka ah ee xisbiyada qaranku ku kala saxeexdeen madaxtooyada Somaliland 27-kii bishii February aan kasoo gudubnay sanadkan 2020-ka. Xubnaha wafdiga ayaa tilmaamay inay hadda kalsooni buuxda ku qabaan in dhammaan dhinacyada kala duwan ee heshiiska ku midoobay iyo ka midho dhalinta heshiiska ka dhashay dadaaladii dhexdhexaadinta ahaa ee muddo soo socday. Dhanka kale, Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa sheegay in geestooda ay diyaar u yihiin islamarkaana ay soo dhoweynayaan heshiiska, waxayna tilmaameen inay diyaar u yihiin sidii ay dhinacooda uga fududeyn lahaayeen in heshiiskani hirgalo islamarkaana doorasho ka dhacdo dalka sanadka 2020-ka ee aynu ku jirno. Ugu dambeyntii, kulankan ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad iyo in wada shaqeyn joogta ah ay dhex mari doonto Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland iyo sidoo kale beesha caalamka oo ay matalayaan labadani safiir. Kulankan ay maanta wada qaateen guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo warkacayo Komishineer Cabdirashiid Riyoraac, gudoomiyaha cusub ee guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka, iyo sidoo kale labadani safiir, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo safiirka dalka Sweden u qaabilsan Soomaaliya, ayaa kusoo beegmaya xilli ay dhowaan kala saxeexdeen heshiis saddexda xisbi qaran ee Somaliland, kaasi oo dhigaya in bisha sagaalaad ee sanadkan aynu ku jirno ay dalka ka qabsanto doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.